Waa maalinimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: waxaa bannaanka soo baxday fadeexa cusub iyo macluumaad hor leh oo ku saabsan in Israa'iil ay la baxday xubnaha kuwooda ugu muhiimsan ee dadka reer Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah kiliyihii, wadnihii, beerkii iyo xubno kale oo dadka reer Falastiin ayaa la sheegay in isbitaalada Israa'iil lagu keedinayo. Eedeyntan oo maraysa heer halis ah waxaa hadda kusoo biiray hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka, Jeremy Corbyn. Safaaradda Israa'iil ee London oo iyana ka jawaabtay ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo wax laga weydiiyey inay ka shalaysay ama ay ka xun tahay hadalkii iyo sidii ay ula dhaqantay Donald Trump iyo siduu isaga uga falceliyey. Hadal yaab leh oo ay kasii daysay telefishinka CNN-ka ayaan idiin hayaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Ilhaan oo sidoo kale kasoo horjeesatay weerarka Maraykanka uu doonayo inuu Iiraan ku qaado. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay soo hordhigtay Maraykanka guddigiisii ama wafdiga uga qaybgalay wadahadalada magaalada Geneva ee ay ka mid yihiin Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo hogaaminaya. Dhanka Iiraanna waxaa hogaaminaya Cabaas Caraaqji. Iiraan waxayba keentayba qorshe aan hore loogu talagelin, miiska war cusub ay la soo fariisatay. Sheekadii laga hadlayay nuclearka iyo gantaaladii mahana, wax kale meesha la imaaday, iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa arrin aan huba inaad ku farxi doonto, cajaa'iba. Magaalooyinka New York iyo London waxaa si xawliya ugu fidaya Islaamka. Xalay magaalada New York waxaa lagu muslimiyey dad aada u badan, laakiin haweeney iyo nin soo muslimay oo dadka madow ah ayaa qaabkay kusoo muslimeen iyaga in Islaamka soo doonteen waxay noqotay mid hadalhayn weyn dhalisay, waxayna ahayd bannaanka weyn ee magaalada New York, iyadoo faahfaahsan oo maqlay inay intii uu socday dagaalkii 2da sana ee dadka reer Falastiin dhibaatada lagu hayay magaalada Gaza inay la baxday xubno badan oo ka mid ah xubnaha dadka reer Falastiin. Waxaa la sheegay keed inay meel ka dhigatay, iska daa wax markaa inta la qaata ee in yar laga isticmaalo, laakiin kiliyihii iyo sidoo kale feerihii, waxaana ka maqnayn wadnihii, beerka, xubno muhima oo dadka reer Falastiin ay leeyihiin ayaa waxaa hadda lagu waramayaa in lagu keydiyey isbitaalada Israa'iil. Arrintaa eedeynta waxaa hadda kusoo biiray oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta si weyn u haysatay. Shalay waxaa afka furtay hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka, aada ugu dhowaaday inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Britain, Jeremy Corbyn. Jeremy waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu wakhtiga dheer ee xildhibaan ka soo noqday dalka Britain. Waa nin aada arrimaha bini aadanimada iyo dadka laga badan yahay aada ugu doodo, xuquuqul insaankana aada u difaaco. Jeremy waxa uu sheegay in uu hadda hayo xog ku saabsan in isbitaalada Israa'iil ay buux dhaafiyeen oo ay dhooban yihiin xubnihii dadka reer Falastiin oo dagaalka Gaza intuu socday Israa'iil ay la baxday. Waa arrin cabsi leh oo ku tusaysa tacadiga iyo dhibaatada dadka reer Falastiin loo geystay. In inta la dilay laga tegay maahan dadkan. Qaar inta la dhaawacay ayaa jirkoodii xubnihii ku jira lagala baxay. Qaar inta la dilay ayaa jirkoodii xubno muhiima lagala baxay. Waxaa lagu waramay Gaza in lagu dilay boqolaal kun oo reer Falastiina waqti kooban gudahooda. Waxaana la sheegay waqti intaa la eg bini aadamkii ugu badnaa ee waqtiyada dambe hal mar la laayay inay noqdeen, iyadoo Qaramada Midoobay ee hay-adaha xuquuqul insaanka ay ku doodeen ama ay ku eedeeyeen Israa'iil inay ka geystay Gaza xasuuq. Inkastoo maamulka Netanyahu ay beeniyeen, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisii hore ee gaashaaniga Yoav Gallant labadaba waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka. Wadamada Nordic ayaa dhammaan sheegay inay xirayaan isbuucan haddii Netanyahu uu dhulkooda yimaado, iyadoo dalal badanna ay sheegeen in ay xirayaan haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo cag soo dhiga meel ka mida dhulkooda. Sidaa ay tahay, waxaa soo jawaabtay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada London, caasimadda dalka Britain. Waxa ayna beeniyeen Eedeynta uu jeediyey Jeremy Corbyn, oo ah hogaamiyihii xisbiga Labourka kana mid ah xildhibaanada ugu waqtiga dheer ee Britain soo maray. Jeremy Corbyn waxa ay sheegeen eedeynta Israa'iil uu ku eedeeyey in xubnaha dadka reer Falastiin la aruursaday lana keedsanayo inay tahay eedeyn aada u weyn, khatarna gelinaysa dadka Israa'iiliyiinta meel walba ay joogaan. Waxaa sidoo kale arrintaa dhaliilay oo beeniyey qaar u dooda waxaa loogu yeeray danaha Israa'iil ee Britain iyo caalamka daafihiisaba. Laakiin waxaa jira warbaahino iyo warbixino si weyn wax uga qoraya in Israa'iil dadkii reer Falastiin ay xubnahoodii la baxday oo si daran loola dhaqmay. Laakiin waxaan shaki ku jirin tacadiga, dhibaatada, xadgudubka. Guryihii reer Falastiin waa lala wareegay Daanta Galbeed qaybo badan oo ka mid a. Gaza waxaa la rabaa in hadda lala wareego oo la dhisto. Waxaa Narendra Modi iyo Netanyahu waxay hadda qeyb ka noqonayaan waxaa loogu yeeray isbahaysi culus oo loo dhisayo dad waxay ugu yeereen iyaga Sunniga iyo Shiicada xag jirka ah. Hadda la soco, labadaba waxay ku eedeysan yihiin banaysashada dhiigga dadka Muslimiinta ah. Saaxiibada qiimiga low, qeybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa Ilhaan Cumar ayaa wax laga weydiiyey. CNN-ka ayaa waraysi la yeeshay Ilhaan. Waxaa la weydiiyey inay mar un ka shalaysa ama ay ka xumaatay hadalladeedii ee warbaahinta aadkay u faafiyeen, CNN-kan uu ka mid yahay, in iyada iyo Donald Trump ay isku qayliyeen State Unionka inta lagu jiray, khudbada mideynta inta lagu jiray. Trump waxa uu sheegay intuu hadlayey intaysan Ilhaan qaylinin inuu u istaagay inuu badbaadiyo dadka Maraykanka. Ilhaan ayaa tiri, "Been baad sheegaysaa, waxaa dishay laba ka mid a dadkii aan matalayay." Markaas ayuu Soomaalidii cayla dul istaagay. Trump fur ku tuurtay. Waxa uu ku sheegay burcadbadeed, wuxuu ku sheegay tuugo, wuxuu ku sheegay masuq maasuq, wuxuu ku sheegay dadaan waxba hayn. Markaas heerka ay maraysa Ilhaan Twitter bay idan la daba gashay, waxay ku noqotay laf dhuunta gashay. Xiliyadaasoo kale waa xilli madaxweynaha kala bar uu yahay midtermkiisa, waa xilli uu ku dadaalo wax inuu mideeyo ee xilligii wax qaybiya ma ahayn. Ilhaan wixii oo dhan bay ka kala daadisay. Trump dabeecad xumadiisii ay banaanka soo saartay. Si kastaba ha noqotee, waxaad ila daawataa Ilhaan jawaab yaab leh oo ay CNN ka siisay mar wax laga weydiiyey inay ka xumaatay in ay Trump iyada waxa uu dhex maro kadibna la faafiyo. Jawaabta ay bixisay la daawo.
Any regrets at all about the interaction we played between you and President Trump just last night?
I do not. And I think many people look at that moment when the president says it is our responsibility to protect Americans. And he does not acknowledge the fact that two Americans, two of my constituents, two of our neighbors, were killed. And it was important for me to just remind the American people that the president and his administration was responsible for killing two American citizens.
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar. Waxa ay si cad u sheegtay inaysan marnabo ka shalayn oo ay ka xumaanin. Waxay tiri, sida saxda ayaan u sheegay oo Trump waxaan sheegay, bay tiri, isagana wuxuu ku faanay inuu dadka Maraykanka badbaadinaya, anna waxaan sheegay laba ka mida dadkii aan matalayay inuu dilay. Ilhaan waxay sidoo kale diiday in Iiraan la weeraro oo ay baraheeda Twitterka iyo X-ka ay si wanaagsan usoo dhigeysay, iyadoo arrintaa ku sheegtay inay tahay arrinaan sax ahayn, wax macnaana dadka Maraykanka aan ugu fadhinin in Iiraan la weeraro xilligani. Waxayna sheegtay dadka Maraykanka xaq inay u leeyihiin in loo caddeeyo, loo waadixiyo waxa loo weerarayo Iiraan. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ay qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo ay ka mid tahay Iiraan qorshihii loo wadahadaladii maanta loo fadhiistay wax aan ahayn bay meesha la imaaday. Waa la yaabaya adduunka. Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariyey iyo aqbalaada Islaamka iyo dadka Islaamka soo gelaya oo ku badanaya New York iyo London. Laakiin sheeko cajiiba oo xalay New York ka dhacday ayaan idiin diyaariyey. Marka horese aynu ku yar la xiriiri doontaan. Magaalada New York xalay waxaa ku muslimay laba qof oo iyaga Ilaahay qalbigooda Islaamka kusoo nuuriyey ama Ilaahay u gartay. Koox Muslimiina oo dacwada Ama dacwada shaarica istaaga ee dadka ugu yeero ayaa waxa ay sharxayeen Islaamka iyo wanaagiisa iyo diinta Islaamka iyo Nebi Ciise waxay ka qabtay iyo Nebi Ciise qisadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka mida sheekada ayaan idiin soo qaaday. Waxaa dadka halkaa yimid ka mid ahaa Shiney iyo Eric. Shiney waa gabar aan xilligaa muslimad ahayn. Eric sidoo kale waa ninaan muslim ahayn xilligaasi, laakiin hadda labadaba way muslimeen. Sheekadii ayay dhegaysteen iyo dacwadii, qisooyinka walaalaha muslimiinta iyo sida ay ugu yeerayaan, weliba iyaga ay ugu kalsoon yihiin waxay dadka ugu yeerayaan, ilan waxaad aaminsantaha marka adigu kalsoontaha. Waa cajiib, aad bay ula dhaceen. Waxaase cajiib noqotay Shiney, Eric labadaba inay sheegeen Islaamka aqbaleen. Waxaa la weydiiyey: miyaa lacag laydinku siiyey? Miyaa laydin soo sabay? Ma Sacuudiga wax idinku siiyey? Ilan waa propagandada la fidiye. Xilli wuxuu ku soo aaday Ramadaanka. Warka soo baxaya ayaa waxa uu yahay ee la helayo isbuuc 10 maalin in ka yar, 10 maalin in ka yar, waa isbuuc iyo 2 isbuuc intuu dhexeysa, 10 maalin ka yar, dad aad u badanaa Islaamka soo galay. Waana Ramadaankii. Wuxuu soo galay Ramadaanka xilligii ugu badnayd ee Islaamka Trump iyo kooxdiisa iyo kooxaha xagjirka ay weerarka ku yihiin, warbaahintan aad u saaran yahay. Waxaa cajiib mar walbo Islaamka la weerara dadkuna Islaamka aad u soo gelayaan, Islaamka wuu ku fidaa. Bal waxaad ila dhegaystaa Shiney, Eric, su-aasha la weydiinayo cajiibka ah: yaa Islaamka idinkugu yeero, idiin soo bandhigay? Yaa idinku qasbay? Miyaa lacag ku qaadateen? Miyaad sabab kale kusoo gasheen? Maya ayay leeyihiin, Ilaahay baa laabteena u furay. Cajiib.